Qoraal ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu bogaadiyey xukun ay maxkamadda Hargeysi ku riday afar ka mid ah ganacsatada ka ganacsada harimacadka ee Somaliland. Qoraalkan hambalyada ah ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay u sacabatumayso xukunka ay maxkamadda magaalada Hargeysi dhowaan ku riday afar ka mid a ganacsatada ka ganacsada harimacadka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in arrintani ay gundhig muhiima u tahay la dagaalanka dhoofinta harimacadka ee Soomaaliya, kaasi oo sharci darra lagaga soo dhoofiyo Geeska Afrika loona iibgeeyo wadamada Bariga Dhexe. Qoraalkan ayaa lagu yidhi waa in la ilaaliyaa noocyada xayawaanka ee nugul. Dhinaca kale, wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda jawaab celin ka samaysay warbixintan dowladda Maraykanka. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yidhi waanu ku bogaadinaynaa aqoonsiga aad aqoonsateen shaqada wanaagsan ee Somaliland lagaga qabtay, laakiin Hargeysi ma aha meel ka mid a Soomaaliya sida aad qoraalkiina ku xusteen ee waa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa maalin dhaweyto lagu qoray in dadka harimacadka ka ganacsada ay sidoo kale ku jirto Soomaaliya, balse xukunkan ay Somaliland ku xukuntay afartan qof ee ka ganacsanayay xayawaanka ayay dowladda Maraykanku ku bogaadisay magaalada Hargeysa sida ay uga hortegayaan dadka ku tagrifalaya xayawaanka nugul. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.